Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan joogno oo aanu maalmo badan oo aan sugayna kadib aynu maantay shaacinayno natiijadii hordhaca ahayd ee doorashooyinka golaha deegaanka qof iyo cod ee gobolka Bari. Tirada guud ee gobolka Bari seejooyinku waxay ahayn 117. Waxaa ku tartamayey toddoba urur siyaasadeed. Markaana waxaan hadda idinla wadaagayaa urur kasta iyo tiradu gobolka ka helay iyo intay percentage ahaan uga dhiganto, siday alphabetical u kala horreeyaan, weliba Soomaaliga ee u qoran yihiin baan idinku wadayaa. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay eber, wax kursiga kama helin gobolka. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay laba cod gobolka oo dhan oo u dhiganta 1.2%. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 16 kursi gobolka Bari oo u dhiganta 9.8%. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 54 kursi oo u dhiganta 33.3%. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka helay gobolka Bari 55 kursi oo u dhiganta 33.9. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 29 kursi gobolka Bari oo u dhiganta 17.9%. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay lix kursi oo u dhiganta boqoleyda 3.7%. 100% codadkii la dhibtay waxay ahaa, totalka waxa weye kuraasta gobolka taalla waxay ahayd 162 kursi. Qaabkaasayna u kala heleen toddobadu. Waxaa la dhiibtay codad dhan 56,646. Waxaa xumaaday 2,834. Waxaa ansaxay 53,812. Total ahaan tiradii guud intaasay ahayd gobolka dhan. Haddana waxaan sheegaynaa degmooyinka gobolka Bari oo degmo degmo ah. Waxaan ka bilaabayaa degmadii hadda la sheegay. Guud ahaan horta guddoomiye kasta xeerku wuxuu qabaa inuu degmadiisa isagu shaaciyo. Guddoomiye kastiina officially waa shaaciyey, kuwo miidiyaha ku jira iyo kuwo meel fog joogaba. Waxaan ka bilaabaynaa degmada Boosaaso. Totalka codadka baxay waa 40,702. Codadka xumaaday waa 2,366 oo boqolley u dhigantay 6%. Halkaa waxaa ka muuqata shaqo fiican in farsamo yaqaanada iyo guddigu qabteen. Codadka ansaxay waa 38,336. Hadda waxaan fiirinaynaa seatska iyagoo gross ah oo macaljajabkooda ku jiro iyo iyagoo net ah. Ururka Runcad wuxuu helay, markii la yidhaahdo numberka uu helay, 80% 185 cod buu Boose ka helay oo u dhiganta .16. Macnaha waxay u dhigantaa kursiga .16 bay uga dhigantaa. Ururka Shaqaaluhu wuxuu helay 550 oo u dhiganta .47. Ururka Kaah wuxuu helay, sorry, Kaah maaha, ha, Sincad wuxuu helay 4,936 oo u dhiganta afar kursi iyo 25. Ururka Kaah wuxuu helay 10,392 oo u dhiganta siddeed kursi dhibic 95. Ururka Mideeye wuxuu helay 15,467 oo u dhiganta 13 kursi oo nadiif ah iyo .31. Ururka Mustaqbal wuxuu helay 4,748 oo u dhiganta, markii gross laga hadlayo, afar kursi 0.9 kursi ah. Ururka Ifiye wuxuu helay 2,058 oo u dhiganta 1.7 kursi dhibic toddoba toddoba. Markii net la dhaho oo jajabka xataa laga saaro, urur siyaasadeedka Runcad kursi kama helin Booso. Urur siyaasadeedka Shaqaale kursi buu Booso ka helay. Urur siyaasadeedka waa wadartii kuraasatan, jajab kuma jiro. Urur siyaasadeedka Sincad afar buu helay. Urur siyaasadeedka Kaah sagaal kursi buu Booso ka helay golaha deegaanka. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka helay 13 kursi. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay afar kursi. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay laba kursi. Totalka kuraasta boostaalana waxay ahayd 33 kursi. Degmada Qandala, urur siyaasadeedka Runcad degmada Qandala wuxuu ka helay shan cod. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu 10 cod. Urur siyaasadeedka Sincad 132 cod. Urur siyaasadeedka Kaah 514 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye Qandala wuxuu ka helay 730 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 396. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay hal cod. Codadka ansaxay oo totalka ah waxa weeye 1788. 40 cod waa xumaatay oo u dhiganta 12%. 1828 codna totalkii codadka Qandala laga dhiibtay ahaa. Haddii laga dhigo kursi kursi, waxaa kuraas ka helay urur siyaasadeedka Sincad oo helay laba kursi, urur siyaasadeedka Kaah oo helay siddeed kursi, urur siyaasadeedka Mideey oo Qandala ka helay 11 kursi, urur siyaasadeedka Mustaqbal oo helay lix kursi, urur siyaasadeedka Ifiye, Shaqaalaha iyo Runcadna waxay heleen eber. Degmada Carmo, okay, degmada Carmo waxaa laga dhiibtay codadka 6513 total ahaan. Waxaa xumaaday 232 oo u dhigma 4%. Ururada iyo say u kala heleen: urur siyaasadeedka Runcad wuxuu ka helay degmada Carmo 21 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu ka helay 197. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu ka helay 982 cod. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka helay 1519 cod. Urur siyaasadeedka Mideey wuxuu ka helay 1506 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 1416. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu ka helay 640. Haddii kuraas ahaan loogu jejebiyo, urur siyaasadeedka Shaqaalaha Carmo Runcad wuxuu ka helay eber, Shaqaaluhu wuxuu ka helay hal, Sincad waxay ka heshay afar, Kaah wuxuu ka helay toddoba, Mideeye wuxuu ka helay lix, Mustaqbal wuxuu ka helay lix, Ifiyana wuxuu ka helay saddex. Degmada Xaafuun, urur siyaasadeedka Runca codadkii Xaafuun laga dhiibtay waxay ahaayeen 1813. Waxaa xumaaday 43 cod. Waxaa ansaxay 1770. Ururaduna siday u kala heleen waa sidaan: urur siyaasadeedka Runcad Xaafuun wuxuu ka helay shan cod, Shaqaaluhu wuxuu ka helay toddoba cod, Sincad waxay ka heshay 119 cod, Kaah wuxuu ka helay 688 cod, Mideeye wuxuu ka helay 749 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 154 cod. Urur siyaasadeedka Ifiyana 48 cod. Kuraastii oo gross ah haddaan sheego, urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 0.07 oo kursi meesha hal kursi laga rabay. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 0.10. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay kursi dhibic 77. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 10 kursi dhibic 25. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 11 kursi dhibic 15. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay oo ka helay Xaafuun 2 kursi dhibic 29. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 0.71 kursi. Haddii la yidhaahdo kuraasta netka ah yaa helay, waxaa helay urur siyaasadeedka Sincad Xaafuun wuxuu ka helay labo, urur siyaasadeedka Kaah 10 ayuu ka helay Xaafuun, urur siyaasadeedka Mideeye 11, urur siyaasadeedka Mustaqbal saddex, urur siyaasadeedka Ifiyana hal ayuu jajabkiisu ku helay. Okay, degmada Isku Shuban. Degmada Isku Shuban codadka laga bixiyey guud ahaan waxay ahaayeen oo dadweynuhu dhiibtay 4534 cod. Waxaa xumaaday 107 cod oo 3% u dhigma.
Waxaa ansaxay 4427. Ururaduna saanay u kala heleen. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 3 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 11 cod. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 306 cod. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 1458. Urur siyaasadeedka Mideey wuxuu helay 1601. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 1013 cod. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 35 cod. Kuraasta sida loo helay iyadoo gross seats ah ama kuraastii macaljajabkeedii leh, urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 0.02, urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 0.07, urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 1 kursi dhibic 787, urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 8 kursi dhibic 89, urur siyaasadeedka Mideey wuxuu helay 9 kursi dhibic 76, urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay oo ka helay degmada Isku Shuban 6 kursi dhibic 18, urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 0.21. Degmada Balidhidin oo ah degmadii lixaad oo ugu dambeysay, waxaa dadka cod ka dhiibtay waxa ahaayeen 1256. Waxaa xumaaday 46 cod. Waxaa ansaxay 1210 cod. Ururadu saanay u kala heleen. Urur siyaasadeedka Runcad wax coda kama helin degmada Balidhidin. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu 3 cod ayuu ka helay. Urur siyaasadeedka Sincad 119 cod. Urur siyaasadeedka Kaah 661. Urur siyaasadeedka Mideeye 218. Urur siyaasadeedka Mustaqbal 206. Urur siyaasadeedka Ifiyana 3 cod ayuu helay. Kuraasta ay kala heleen oo net ah haddaan fiiriyo, garooska xoogaa oo ku dala moodaa, netka waxay kala heleen: Sincad 2 cod ayay Balidhidin ka heshay, Kaah 11 cod ayuu ka helay, kursi ayuu ka helay, sorry. Mideeye wuxuu ka helay 4 kursi degmada Balidhidin oo degmo C ah oo 21 oolayd. Urur siyaasadeedka Mustaqbalna wuxuu helay 4. Totalkaasuna wuxuu noqonaya 21. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.